Ammaanta intaa badisaan oo xadfisaan, sidii reer Banu Israa'iil nebigooda ugu xadgudbeen ha igu xadgudbina buu leeyahy. Nabiyullaahi Ciise sidii loogu xadgudbay ha igu xadgudbinina. Oo maha maxay markaa? Ilaahay baa keligii iskale in la caabudo, Ilaahay baa keligii iskale in la baryo, Ilaahay baa keligii iskale sifaadkaasi oo dhan. Rusul ma wadaagto. Odhan maysid maadaama fadli badan yo kan yahay oo kan yahay oo kan yahay waa la baryi karaya. Tan Ilaahay baa leh, Ilaahay bay ku gaar tahay subxaana wa tacaala, ambiyadu lama wadaagto. Sidaa awgeed Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadgudubkooda wax ka mida isagoo tilmaamaya wuxuu yidhi: ina ulaa ida kana fiihim arajulu saalix famaata banow calaa qabrihi masjida. Laba haweenkiisii ka midaa sheekaystay, waxay ka warrameen markii ay Etoobiya u hijroodeen ardilxabasha waxay ku soo arkeen kiniisado sawirra ku dhejisan yihiin iyo waxaa. Markaasuu nebigu wuxuu yihi: kuwaasi waa kuwa ninka saalixee wanaagsani markuu dhinto xabaashiisa masaajid ka dul dhista oo sawirro ku dhadhajiya. Ulaa'ika shiraaru lkhalqi buu nebigu leeyahy, waa dadba kuwa u sharka badan leh. Waa markuu dhimanayey ayuu nebigu weedhaha kan lahaa, ulaa'ika shiraaru lkhalq. Dhowr casho bay culamada qaar yidhahdaan ka hor. Yani muxuu nebigu tilmaamayaa? Dadka saalixiintan lagu xadgudbin. Ninkani waa saalix, waa qof caabida, waa caalim, waa qof gacantiisa dad badan Alla ku soo saaroo barakeeyey, waa loo ogolayay waxaas oo dhan. Laakiin meel baa jirta isna aan la rabin uu dhaafo. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, kuwaas intay kor u qaadeen ayay xadgudbeen. Markaasuu nebigu ku sifeeyey inay yihiin shiraaru lkhalq. Soo duuduuba, waxaan leenahay nebigu wuxuu ina leeyahy calayhi salaatu wasalaam: iyaakum alguluwa fi ddiin. Ardadow, idinka diin kala digayaa inaad diinta ku xadgudubtaan. Dadkii idinka idinka horreeyey buu nebigu leeyahy waxay ku halaagsameen xadgudubkay diinta ku xadgudbeen. Fainamaa halaka man kana qablakum bilguluwi fi diin. Kuwii idinka idinka horreeyeyba waxay la halaagsameen buu nebigu leeyahay xadgudubkii ay diinta ku xadgudbeen. Xadgudubku markaa baabkada wuu galaa, wuxuu kaloo galaa baabka caqda khawaarijtii, murji'adii, wixii la sheegay oo dhami baabkaasay ku jiraan. Dadka inaad iska gaalaysiiso, inaad kan ku dhacdo, inaad kan waxaasoo dhami xaggaasay ku jiraan. Xagga camalkana wuu galaa, suluuga iyo dhaqanka iyo cibaadaadka. Niman saxaaba oo xamaasadaysan baa gurigii nebiga tegey, way waraysteen, cibaadooyinkiisii baa loo sheegay. Markii sheegay, fakaannahum taqaalluuha baa layidhi, waabay yaraysteen. Haddana waxay yidhaahdeen: war nebiga isaga Ilaahay baa dembigiisii hore iyo kiisii dambe, waa nooc min alfalsafa, Ilaahay baa kiisii hore iyo kiisii dambaba dhaafay, innagu waa inaynu ka badinaa bay yidhaahdeen. Nebi Maxamed baad ka badin karaysaa? Iyagu waxay go'aansadeen nebiga isaga dembigiisii hore iyo dembigiisii dambaba la dhaafaye, dee innagu waxeenniyo dunuubaynu ku raranay aan ka badino. Markaa mid wuxuu yidhi: anigu weligay dumar guursan maayo. Mid kalea yidhi: weligay furaash iyo raaxa aan yeeli maayo. Mid baa yidhi: weligay hilib cuni maayo. Mid baa yidhi: weligay waanaana. Weedhay sheegteen noocaasiya ninba wax. Dabeetana nebigaa warkii loo sheegay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa baala aqwaamin yaquulu axaduhum kada wa kada. Duul arrinkooda muxuu yahay midkoodu waxa caynkaa iyo caynkaasa ku hadlayo? Anigu buu yidhi nebigu waan soomaa, waanan afuraa, waan seexdaa, waanan kacaayo tukadaa, hilibka waan cunaa, haweenkana waan guursadaa. Ee faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Wixii iyagu ku xadeenay cibaadada moodayeen buu nebigu tilmaamay inaan waxba ka jirin. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: war soon oo afur labaduba waa bannaan. Habeenkii kac oo badhna seexo, hilibkaaga cun hadduu xalaal kuu yahay, dumar guurso, laakiin faman ragiba can sunnatii falaysa mini. Nebigu yihi ciddii sunnadayda ka weecata aniga igama mid aha. Ayuha alxiba, dad xadgudbay oo Ilaahay ka warramaya, Ilaahay wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu tayibaati ma axla Allahu lakum walaa tactaduu. War dadka iimaanka laga helayow, Ilaahay wanaagyadii xalaashii uu idin siiyey Ha iska xaaraam yeelina oo hana xadgudbina. Qul man xarama ziinata alatii akhraja licibaadi. Maxaa laynaga rabaa markaa? Tatarufkaa laynagama rabo. Waxaa laynaga rabaa, arrintu laba daraf bay leedahay, inaynu dhexdhexaadsanno oo meel dhexe oo ah inaynu diintiina ku dhaqanno. Saddex shay arrinku midunbuu noqdaa marka: inaad xadgudubto oo xaggaa uga sii gudubtid saad isu leeday wax wanaaji, iyo inaad soo dhacdaba oo dadka qaar hoos bay u xadgudbaan. Insha Allah Ilaahay baa dembigeenna dhaafi buu leeyahay, wax kastana iska samaynaya. Qaar noocaasoo reer Banu Israa'iil ah Ilaahay Qur-aanka kaga waray, oo waxaa la yidhi waxa kasta markay sameeyaan waxay odhanayaan sayukfaru la wain ya'tihim caradun mithlu yaakhuduu baa Ilaahay. Mar kale masaladii soo marta haddana wuu samaynaya, Ilaahay baa inoo dambeeya, Ilaahay waa gafuuru raxiim. Oo baabkani waa maxay? Diintoo dhan buu Ilaahay waa gafuur raxiim kaga yahay. Diin ba lagu dhaqmi maayo. Waxa lagu leeyahay dadka ha ku adkayni diin, dadka diinta ha ku adkayni. Haddaad tidhahdo islaamnimadu sidan maaha, war islaamnimadu xukun bay leedahay oo dhaqaalay leedahay oo bay leedahay oo siyaasad bay leedahay oo waxaan oo dhan oo nebiga aynoola yimo Qur-aankaa ka warramaya. Wuxuu leeyahay may, reer Banu Israa'iil baa Ilaahay wuxuu ka warramay qaar diinta badhna badhna iskaga tegey. Markaasaa Rabbi wuxuu ku yidhi dagaal bay galaan oo way isdilaan, hadhow bay yidhahdaan diinta inooma bannaana maxaabiista in la haysta, waa inaynu soo furannaa, xoola bixinaa. Wuu gartay in maxbuuska la furtay inay diintooda ka mid tahay, laakiin dee in la dilaa bannaantay ama in gurigooda laga saara waa maya. Ilaahay baa marka wuxuu leeyahay iyadoo qadiyadda laga warramay fi suurati Albaqara: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. War kitaabka badhna miyaa rumaynaysaa, badhna waa ka tegaysaa? Fama jazaau man yafcal dalika minkum ila khizyun fi lxayaati dunya. Sidan yeesha abaalmarkeedu waa dullinimo adduun ama hoog adduunyo, wa yowma alqiyaamati yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab. Iyo labadaba waad jabaysaa baa Ilaahay leeyahay, adduunkana waad ku jabaysaa, aakhirana waad ku jabaysaa. Qoladaasina waa qolada xagga kale u xadgudubtay. Bala Soomaalidu xaggaasay ku badan tahay in diintii la qaato oo wixii layna faray aynu qaadanno oo ka gaabinay, bale weliba waxaynu u raadinaynaa inaynu sababayn karno. Waxa laynaga rabaa waa maxay? Waxa laynaga rabaa ee saxda ahi waa sadaquu maa caahadu Allaha calayh, faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir. Inay dhexda ku sugnaano wixii Ilaahay uu ina faray aynu sidiisa u wada qaadanno. Oo maanta wax badan oo diinteennii ka mid ah loo haystaa tataruf iyo xagjirnimo. Haddee waa Qur-aan. Maxaa u dhexeeya aayadda xukumka ka warramaysa maalan ama ribada ka warramaysa iyo aayadda guurka ka warramaysa? Maxaa u dhexeeya? Midna waynu caadaysanay oo diin baynala tahay. Haddaynu aragno nin gabadh iska haysto guri oo aan qabin, dadkoo dhami madaxuu isqabanaya, war miyuu ninkani waalan yahay baa laleeyahay. Ma mehersana, xaaskiisii ma aha, wuu haystaa. Waa run baa sheegtay inaanay jirin. Haddii se Ilaahay kitaabkiisa oo dhan laga guro, qaanuun faranjiga la keeno, waa iska adduunkaynu la soconaa baa lagu odhanaya. War waa laba aayadood oo Qur'aan ah, labadaba Qur-aankay ku jiraan, waxaa laga yaabaa in isku suurad ku jiraan. Maxaa midna diin ka dhigay, midna diin la'aan ka dhigay? Yacni taasi waxay keensatay wax badan oo diinta ka mid ah dadku tataruf u haystaan. Waayo niman halka yaroo reer galbeed la yidhahdo dadka dacayadeyn yaqaana ayaa waxay bilaabeen inay yidhahdaan dadka xagjirka, kuwa marakudhega ah, kuwa bidixda fog, kuwa cayn sameeya, islaamka siyaasiga, islaamka. War islaamku waa islaam, siyaasi ma kala le, waa kitaab Qur'aana wixii ku qoran, kitaabka Qur'aana wixii ku qoran dhaqmo weeyaan. Islaam siyaasiya lama maqal erayga ah. Reer galbeedka horow iclaamkooda unbaa inaga dhaadhiciye waxa kale. Ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuu ina leeyahy: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Ummad dhexaanu idinka dhignay, ummad door ah, ummad cadaalad ku sifowda. Diintu guud ahaan waa naxariis. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin baa Ilaahay rasuulkiisa ku leeyay calayhi salaatu wasalaam. Naxariisun baabaanu kuu soo diray, dunida aanu kuugu naxariisanayno. Marka Ilaahay soonka ka warramay, waxaa lagu gebagabeeyey: yuriidu Allahu bikum yusra walaa yuriidu bikum alcusr. Ilaahay nolosha inuu idin fudaydiyaa buu doonaya, culays lama rabo. Markii tahaarada laga warramay.
Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey: maa yuriidu Allahu liyajcala calaykum min xaraj. Mar raba Ilaahay inuu diinta markii nikaax iyo guurka laga warramay, Ilaahay wuxuu leeyay: yuriidu Allahu an yukhafa cankum wakhuliqa alinsaanu daciifa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabaa inuu nolosha idin fudaydiyo, bini aadamkuna waa iska daciif. Markii qisa iyo cafwiga iyo masaa'ilkaa laga warramay, Ilahay wuxuu uhi: dalika takhfiifu min rabbikum wara. Waxaasoo nusuusi waxay tilmaamayaan diintu inay naxariis iyo fudayd tahay. Haddii diinta lagu dhaqmo, inaanay xagjirnimo ahayn, inaanan la qabtay ahayn, ee ay tahay wixii loo baahnaa. Idan labadaa dacal iyo darafka, labadaa dacal iyo bartanka, xadgudub lama ogola. In laga tago diinta lama ogola. Xadgudubka tirada badan le muxuu keenaa? Dhowr ceebood leeyahy. Ceebaha waxaa ka mid ah markaa dadka ku adkaysa diinta waxaan Ilaahay ku waajib yeelin dadkao dhan lagu waajib yeelo, dawaa'icda bini aadamku waxay keensataa inuu diinta laga cararo oo cid u sabri kartaa way yartay. Walidalik nabigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal ayaa salaad tugay. Mucaad intuu nebiga la soo tukado ayuu xaafadoodana masaajidkiisa isaga tukan jiray. Marka hore nebigu la soo tukanaya, jamaacadii nebigu ka qayb galay, hadhow markuu xaafadda yimaadana isagaa tukiya masaajidkooda. Waa nin cibaado jecel, waana nin dhalinyaro ah, 20 jir nina weeya. Xaafadda dadka degani waa iska beeraley, waa soo shaqaystaan, waa xoololey, maanta oo dhan bay soo daaleen. Salaaddii cishe iyagoo rucsan oo iskaba liita ayuu yimaadaa imaamku, markaana Qur'aan dheer buu ku akhriyaa. Dabeetana nin baa maalintii dambe goysiiba halkaa iskaga tukaday. Hadda tukinayo intuu salaaddii ka baxay buu halkaa ku tukaday. Hadhow baa war la sheegay, war munaafiqkaasi weeyaan, marka salaaddii ka tegey baa la yidhi. Waa la maagay ninkii. Kadib uu nebiga waa ashtakood, wuxuu u sheegay Ilaahay rasuulkiisii anagoo dee daalan oo caynkan uu salaadisna nagaga dhigayaa dheerar dhaaf. Nebigu intuu Mucaad u yeedhay buu ku yidhi: "Afataanun anta yaa Mucaad?" Waar Mucaadow, ma mid dadka fitnaynaya? Nebigu leeyahy, dadka diintooda ha ka fitnaynay. Oo waa maxay? Markay bulsho weynta joogto waa in loo khafiifiyo. Adigu haddaad keligaa salaada tukanayso, Albaqra ku tuko iyo ka badan. Nebigu markuu tukanayo ee sunankiisa tukanayo, waa kii saxaabi saxaabada ka waan ku xidhay isagoo nebigoo salaad tukanayo maan arko, waa iskaga xidhay buu yidhi. Markaasuu Albaqra laaba buu yidhi, saan isu lahaa talow 100 aayadood muxuu akhriyay? Suurat Albaqraba waa dhameeyey, laba jis iyo dheeraad. Markaasuu haddana Suuratu Nisaa iska bilaabay buu yidhi. Saxaabigu wuxuu leeyay, waxaan ku hambiyey wax xun, yani war ma iskaga baxdaa Nebi Maxamed oo tukan. Markaasuu Suuratu Nisaa igu dhameeyey buu yidhi. Markaasuu haddana dib soo noqdo Aali Cimraan bilaabay. Waa xawaalay 5 jis wax kanoo Qur'aan ah ayuu akhriyay. Idan markaad keligaa tukanayso 5 jis akhri, 10 intaad akhri karto ku tuko. Amaa bulsho weynta waa qof ku jira, qof da oo xanuunsanaya ku jira, mid aan taagnaan karin baa ku jira, mid dana ka soo cararay oo salaha salaada ka gaadhsiiy baa ku jira. Waa inaan dadka caamka a la ilaaliyaa oo la dhowraa. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu yidhi xaadisa tan oo kale intay dhacday: "Waina minkum munafiriin", waxaa idinka mid a kuwa dadka eryayaa idinka mid ah. "Man ama binnaasi faljawaz", ninkii dadka tukiya ha fudaydiyo. "Faina khalfahu alkabiir daciif wadalxaaja", buu nebigu leey xadiiskii Bukhaari. Xagaaga dambe waxaa ku tukan, laakiin ha la khafiifiyo, qul walluhun ha la wado maaha. Soomaalidu waxay wataa khafiifintu inay tahay un qul wallah in lagu tukado. Ayuha alaxiba, nebigu wuxuu inoo tilmaamay diintu inay fududdahay. "Walan yushaadda diina axadun ilaa galaba", cidi iskuma adkayso iyo haalib buu ka noqdaa. Ee fasadiduu waqaaribu buu nebigu leeyahy, toosiya oo isku daya inaad toosnaataan oo aad dhexdhexaad samaysataan. Markaa soo koobno, waktigaa iska koobane, saxaabi dhalinyara oo dhallinyaranimaduna wakti aad xoogto nashaatoo caynkana ayaa cibaado badan sameeyey. Cibaadadii badnayd markuu sameeyey ayuu nebigu ku yidhi: "Saasaan maqlaye, maad sidaa yeeshi?" Markaasuu yidhi: "Ka badan baan awoodaa." Markaasuu nebigu yidhi: "Sidaa yeel hadda." Markaasuu yidhi: "Ka badan baan awooda." Wuxuu nebigu u sheegaba ka badan awoodaa. Riwaayaadka qaarkood wuxuu leeya, Ilahay rasuulkiisiiyo Xoog iyo dhallinyaronimadeedaan ka faa'iidaystay iidda. Nebiga waxbuu faray, saxaabigii wuu ku adkaystay waxbaa qaarkood inuu sameeyo. Wuu gaboobay, cimrigiisii baa raagay. Markii dambuu calaacalay markuu weynaaday, markuu yidhi maalin walba waan soomaya. Nebigu wuxuu ku yidhi soontii Nebi Daawuud oo kale haddaba soon, taa soodi badani ma jirtee. Soonka Nebi Daawuud waa maalina inaad soonto, maalina afurto, kaa samee baa la yidhi. Markii uu gaboobay buu kii samayn kari waayey. Nebi Maxamed kula ballamay inuu ka tagana wuu diiday. Dabeet markii dambe waxay yidhaahdaan naftu waxay u geysatay inuu 10 casho iska afuro, dabeetana uu yidhaahdo qalle 10-kaa casho kii ku dhex jiray inuu dib u soo soomo. Markuu gaboobay Cabdillahi ibni Camar ibnu Caas taasaa ku dhacday. Wuxuu ku calaacali jiray laytani mawlmaan iska aqbalo taladii Nebiga calayhi salatu wasalaam. Idan cimrigiisu ma dheer tatarufka, isla markaasi ma aha bulshadoo dhanna wax wada qaadi karta maaha. Cimrigiisu ma dheero oo dee dadka inta waxaa samayn karta iska yartay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa su-aal la weydiiyey: camalka maxaa u fadli badan? Ayu lacmaali axabu ila Allah? Ilahay agtiisa maxaa loogu jecel yahay? Qaala adwamuha wain qalla buu nabigu yidhi. Kuwa la joogteeyo haba yaraadee. Inaad maalinna habeenna kacdo oo 20 ragcadood tukato, laba habeenna iskaga seexato, waxa ka fiican dhowr ragcadood oo aad joogtaysato habeen walba tukato. Oga aad habeen walba tukato oo laasimto ayaa kaaga roon. Iklafuu min alacmaal maa tutiiqun buu nabigu leeyahy. Acmaal waxay awoodi kartaanuun sameeya. Gabadh baa looga rabay nebiga, imra'a min Bani Asad. Nebigay u soo gashay, marka waa tuma gabadha tani? Waxaa la yidhi waa heblaayo oo ma seexata habeenkii, salaadeedaa laga warramay. Markaa gabadhan isay u cibaadaysato. Mah buu nebigu ku yidhi, calaykum ma tutiiquuna min alacmaal fain laa yamalu xataa tamallu. Ka joog buu nebigu ku yidhi. War waxaad laasimtaan camalka aad joogtayn kartaan, Ilaahay gacan furayo waa ajarka idin siinaya ilaa idinku daashaan mooyaane. Markaa adaa hordaalaya oo dee ajarkii wuu kaa go'aya, markaa inqitaacaas yuu kugu dhicine samee buu nebigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ceebta saddexaad ee guluwigu leeyahay waxaa ka mid ah markaad dhan ku xadgudubto, xuquuq kaloo lagugu lahaabaad dayacaysaa. Yani noloshu dhexdhexaadka waa markaad wax walba wixii lagaa faray samaynayso. Ama haddaad dhan u bato, waxay u badan tahay inaad xuquuq kala dayacday. Sidaa ogeed xadiidkii saxaabigaynu soo tilmaamnay, Cabdillahi bni Camar ibni Caas, dhalinyaraba aabihii u guuriyey, Camar ibnu Caas baa u guuriyey. Dabeetana markii uu guursaday ninkani, gabadhii loo aroosayba dheg ma eegin, waayo habeen oo dhan wuu taagan yihi oo waa tukanaya, maalin oo dhanna wuu sooman yihi, qur-aanna wuu wadaa. Gabadhiiyo meesha iska fadhido aanu xaggeedaba u jalleecinba, maalinta wixii dambe isaga aabihii oo garanaya soo ka lahay. Markaasuu yidhi naa bal warra. Gabadhi waxay tihi Cabdillaahi waa nin fiicane, se cidna muu danayn bay u tilmaamtay. Cabdibuu maagay markaa inan reer ka dhalatay intaan kuu guuriyo caynkan baad waxaa samaynaysaa ka samayn. Inankiisi intuu xoog u maaguu nebiga u tegay calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebiga tegay buu wuxuu ku yidhi Ilaahay rasuulkiisiyo ballinka qorayso. Waa marka la weydiinayo su-aalaha kan. Cabdillaahu nebigu u yeedhay, wuxuu ku yidhi maxaad samaysay? Waxaa la ii warramay maalintiina inaad soomantahay, habeenkiina inay taagan tahay. Cabdillaahi wuxuu yidhi haa. Nebigu wuxuu ku yidhi laa tafcal sida maxay samee, sum aftur, soonna afurna buu ku yidhi, qum wanam, kac seexana, waayo fa ina lijasadika calayka xaqu. Nebigu markaa xuquuq, jidhkaagu xuquuq buu kugu leeyahy, oo indhahaagu xuquuq bay kugu leeyihin, oo reerkaagu xaq buu kugu leeyahy, oo martidu xaq bay kugu leedahay. Qola xaqeeda sii baa lagu yidhi. Waxaan oo dhammi waa xuquuqe, waa iska tukanaya oo reerkana uu tegi maayo, kaa socon maysa baa la leeyahay. Saxaabadii uu walaaleeyey waxaa ka mid ahaa Salmaan Al-Faarisi iyo Abidarda, saxaabi la odhan jiray.
Habeen buu Salmaan u soo hoyday Abidardaa. Markaasuu wuxuu arkay Ummu Dardaa, xaaskii Abidardaa, oo maryihii kijada iska gashan. Markaasuu yidhi, "See waxu jiraan?" Markaasay tidhi, "Walaalkaa cidna ma daneeyo, cidna dani kama hayso, cibaadadiisa iyo Ilaahay buu iskaga xidhaya, maryo xaggoodaba dani uguma jirto." Habeenkii buu la seexday, wuxuu la seexday Abidardaa. Abidardaa baa yaro jiifso. Markii uu jiifay buu kacay, dacalku ku dhigo, wuxuu yihi, "War seexo." Cabaar markuu joogay buu haddana soo booday. Salmaan Al-Faarisi dacalku qabto, "War seexa," buu ku yidhi. Waa seexiyey. Goor dambe oo salaaddii subaxba dhowdahay ayuu yidhi, "Kaca daba imika." La kaco, waa la tukaday. Hadhow buu la hadlay, wuxuu ku yidhi, "Niyo u dhegayso, Rabbigaa xaq buu kugu leeyahay oo inaad caabuddo, naftaaduna xaq bay ku day oo inaad seexiso aanay taacbaanin, reerkaaguna xaq buu kugu leeyahay. Faacti kula dii xaqin xaqa," buu yidhi, "waana mid kastoo xuquuqa xuquuqdiisa sii." Waagii markuu bariyuu nebiga u tegay Abudarda. Markaasuu yidhi, "Ninkii Salmaan ahaa xalay saasuu igu sameeyey." Markaa salaada tuka seexo. Saasaa dhacday. Nebigu wuxuu ku yidhi markaasi xadiidka Bukhaari, "Sadaqa Salmaan," buu nebigu yidhi. "Salmaan baa run sheegay," buu nebigu ku yidhi, "sidaa uu kuu sheegayba xaqa ah." Maxaa ka soo baxay meesha tan? Waxa soo baxaya markaad dhan u badato, xuquuq kalaad luminaysaa. Habeen oo dhan markuu soo jeeday waxaa luntay maxay? Dee reerku xaq buu leeyahay, xuquuq kalaad dayacmaysa. Idan qofka muslimka waa inuu mutawaasin noqdaa, qof muctadila waa inuu noqdaa. Cibaadayso, laakiin cibaadada macnaheedu ma aha inay xuquuqda dadka kale tirto. Quluwigu markaa dhan weeyaane kaa fogeynaya, dhan kale weeyaane camalkaasi joogto noqon maayo, dhan weeyaane jahli baa inta badan keena, dhan kale weeyaane waswaas iyo waxaasu wax badan bay tilmaamaan.